Ay bishii ahayd 12-kii bisha gabdha yarka kufsiga loo geystay waa taasaa. Tan waa gabadha yartoo 7 sano jirkeed.
Gabdhuhu waa gabdho yaryar weeye, aad bay u dhiig baxayeen, waa rafaadsanaayeen, aad bay u dhibanaayeen. Dadka qaybtooda views ka raadinaya taana lama fahansana, inaan ilmaha protection u sameynayo nama fahansana. Annagu intay isbitaalka joogaan uma ogolin wax TV video laga duubo, uma ogolin wax sawira in laga qaado, umana ogolin in view lagu raadsado.
Inayahay hanaankaagaan ka helay, inayahay hubqaadkaagaan ka helay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhamaan asxaabteyda reer YouTube oo meel baa joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeeni, sheekooyinkeenii. Maalin wanaagsan. Iska warama, see tihiin? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kale. Ciirtaa jugle idinkana intaa inka badan baa idin rajeynaya. Waa idinkaga mahad celinaya ku xirnaantiina iyo maxaa la dhahaa daawashadiina. Inta videoga like saarta waxaan leeyahay fii quluubana like laabta soo gala. Intaas intaa weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maxaa la dhahaa fadeexadii galbadii gabdhood yaryaraa oo la wareejinayay, gabdhihii yaryaraa oo lagu kufsaday, maxaa la dhahaa, Puntland lagu kufsaday oo dhibaatada ka dhacday oo maxaa la dhahaa run iyo beenba la wareejinayay baan rabaa inaan ka hadlo. Hooyadii oo la wareystay, I hope inaa aragteen, laakiin inta aan ogeyn wax yar baan uga dhacaya. Dad badan oo aan ogeyn baa jira hooyada oo aan TikTok iyo meelahaas daawan, inkastoo lasoo jarjaro oo dadku ay wax soo jarjaraan, isku keenkeenaan, ay meelaha keenaan. Marka videoga yar aa hoos hore ku arkeyseen sawirkaas waa hooyada caruurta dhashay. Marka waxaan rabaa inaan laba qodob keliya uga hadlo. Waxaan rabaa qodob inaan hooyada iyo waxay sheegtay iyo iyadaba la hadlo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaa la dhahaa, waxaa la yidhi hooyada qabiilkeeda been baa laga sheegay. Hooyada qabiilkeeda saxda idiin hayaa, caruurta qabiilkooda saxda ah, ninka kufsaday qabiilkiisa saxda baa idiin hayaa. Maxaa inta kalena qodobka koowaad baa kaga hadli doonaa. Intaas intaa wey. Soo dhawaada dhammaantiin. Horta hooyadan baa video yar oo clip yar laga soo duubay iyadoo ma stationkay joogtaa mise waxay joogtaa farmasiya, meel adiga farmasi ma ahan, iyadoo ama stationka joogta ama xisbitaal joogta oo dhahaysa gabdho yaryar baa laga kufsaday, maxaa la cadaalad baan rabaa, cadaalad baan raadinayaa. Baa video qof reer Puntland soo qaaday, social media soo dhex dhigay. Kadibna waa lala booday, qolka fadeexadda la geeyey, waa la raadiyey qolka fadeexadda. Dee maxaa sharci baa ka yaala, waa la raadiyey. Waxaa la yidhi gabadhii baan rabnaa, hooyadii ilmaha dhashay baan rabnaa inaan wareysano. Marka maxaa la dhahaa, waa gabadhii baa la keenay. Daahir Calasow wuxuu yidhi waa hayaa. Daahir Calasow wuxuu noo sheegay in ninku agaasimo yahay, wuxuu noo sheegay haddana inuu wasiir yahay, haddana wuxuu noo sheegay inuu wasiir dhalay. Intaasoo waxbuu ku kala hadlay. Maxaa la dhahaa, gabadha afkeedii markuu wareysanayay waxyaabo badan buu weydiiyey, waxyaabo badan sida saxda ay u sheegaysa maahane afkuu rabaa u geliyay. Waa lagu diiday inaa hadashid soo maaha? Waa lagu yeelay soo inaa hadashid maaha? Waa lagu nimanka waaweynba looma diido inay hadlaan oo Puntland jooga, Garowe jooga, wariyaasha ah. Sidee gabar miskiinada loogu diidi karaa inay hadasho oo xor ah oo meeshay doonto maraysa? Marka arrintaas oo dhan baa idiin hayaa. Marka wixii o dhan baa idiin hayaa. Marka gabadhan, gabadha hooyadan la hadlay, hooyada horta waxay tiri waxaan dhalay sideed caruuraan dhalay bay tiri. Waxaana shaqo u dirsaday laba gabdhood oo yaryar oo ilmo yaryar oo 7 iyo 8 meelahaas jira baa shaqo u dirsaday. Eight eight, midna nine miya, midna ma nine ba, midna waa 7 jir, midna waa 8 jir ba, laakiin 8 jir iyo 9 jir inay kala yihiin baa u malaynaya. Labadaasay shaqo u dirsatay, halkaasay fadhidaa. Maxaa la dhahaa, caruurtii ka yaryaraabay haysataa, nin baa qaba, sanad walba waa dhalaysaa. Maxaa la dhahaa, gabdho yaryar oo ilmo yaryar oo 7 iyo 8 ana waxay u dirsanaysaa shaqo si ay iyada iyo maxaa la dhahaa waxay yaray guriga ku haysato u quudiyaan. Horta arrintaasi waa khalad, waana uga soo horjeedaa hooyada. Hooyooyinka badan oo gabdhaha yaryar haysta oo gabdhaha yaryar, wiil ha soo shaqeeya hadduu rabo, meeshuu doono ha maro oo xilli saxa lagula xisaabtamo, laakiin gabar yar oo nimanku waa bahale eh, gabar le fiirsanaya, sidee loogu diri karaa banaanka? Sidee loo dhihi karaa baalash weliba shaqa niman loo qabanayo? Baalashka niman baa loo shaqeeya. Sidee shaqa nin loo qabanayo gabar yar oo 7 jir ah loogu diraya? Iyo waxa ka dhacaya wadankii aan ognahay, balaayo walba ay joogto, qof waalan uu joogo, qof iyo uu joogo, qof cabsan uu joogo oo maxaa la aan waxba ka xishoonayn oo maskaxdiisa maqan tahay, oo waxaan qofkan saa u eg oo maradan weyn xiran dumarba isaga malaynaya, qof isaga anfacaysa u malaynaya, waana ilmo yaroo maro weynaato xijaaba xiran. Marka hooyooyinkaasi waa khaldan yihiin hooyooyinka. Marka waxaan dhihi lahaa iyo hooyada soo hadashaba, walaalay, adigu shaqo tag, adiga shaqo tag. Maalintii cadeey markay 12-ka sac duhurkii maalin cadeyda tahay soo shaqayso, fiidkii markay 6da fiidnimo gaartana gurigaaga kusoo urur, wixii Ilaahay kusoo siiyo ilmahaaga la cun. Haddaan xitaa Ilaahay kusoo siin, dadka u garaac: war intaasaan haystaayo caruurehe, waxaan cuno ma haystee, waxaan cuno maanta karsadaha laysiiyo. Reer kuu diidaya inay jiraan ma garanayo, ma u malaynayo reer kuu diidaya raashin inay ku siiyaan Uma malaynayo oo Soomaaliyeed oo Garowe jooga waa ku siinaysaan cid kale. Marka caruurtaada sideed ha ahaadaan, toddoba ha ahaadaan, inaad laba gabdhood dibadda u dirto oo aad tiraahdo baalash shaqo nin loo qabanayo soo qabo baa khalad ah, waa khaldan tahay. Mana ku raacsani hooyada inay labada gabdhood dirto. Dhibka gabdhaha ku dhacayna waa ka xumahay. Waxaana ku u mahad celinayaa, maxaa la dhahaa, booliiska, maxaa la dhahaa, magaalada Garoowe iyo, maxaa la dhahaa, cisbitaalka guud gabadha joogta oo agaasimaha guud cisbitaalka waa u malaynaya gabadhii hadashay oo ka si fiican oo faahfaahsan uga warbixisay oo waxa gabdhaha loo qabtay, dhibkay qabeen sheegtay, iyo hooyadu inay lasoo bushgaraynayo oo lalahaa gabdhihii oo dhaawaca oo sariir saa u saaran oo la toltolay oo la qodbay la soo bax. Qofka la soo bax dhahayana waa Daahir Cali Sowcid kale ma ah. Ninkaas ummadda Ilaahay ha ka qabto. Shuyuukhdan habeen iyo maalin ka hadlaysa naagaha, maxaa la dhahaa, timahooda qaawan iyo bahalkooda iyo gabrasaarahooda iyo ninkaa hala hadleen, ummadda Ilaahay ha ka qabtaan, sababtoo ah waa khalad in uu qof cisbitaal ku jiro uu dhaho iisoo saar oo cisbitaalka dhexdiisa dagaal ka dhaco. Cisbitaalka dhexdiisii baa dagaal ka dhacay oo ay leedahay hooyadii waa la baxayaa, sababtoo cisbitaalka dhexdiisii hooyada life ka soo gashay, inkastoo aysan wax qaldan sheegin, ay tiri waa lay shaqeeyey. Booliisku waxay dhaheen ninkii waa raadinaynaa, cisbitaalka gabadhii waa daaweeyeen, wax walba waa lay qabtay, maxaa la dhahaa, meesheedaan joogay, cunto, qaday iyo quraac iyo casho ku lahaa, sida agaasimuhuba sheegay. Aysan gabadhu waxun sheegin, laakiin markuu arkay gabadhu wax wanaagsan ay wada sheegayso buu yiri gabdhaha ma wareysan karaa? Gabdhaha, gabar yaro 7 jira maxaa dhihi lahayd? See laguu fuulay miyaa dhihi lahayd? Daahiro waa nin waa yaabanaaye, masaasaa dhihi lahayd? War ninkan akhlaaq ma leh, edebna ma laha, ummadda Ilaahay ha ka qabto. Wuxuu kaloo yiri gabadha agaasimu ahaa ninkii kufsaday, waa la yaqaanaa. Haddana wuxuu yidhi wasiir wey. Wuxuu ka been sheegay gabadha qabiilkeeda. Wuxuu yidhi gabadhu ma dhibaan wey. Gabadhu ma dhibaan ma aha. Ma dhibaanku dad la yaqaano wey oo caanka ah Puntland oo, maxaa la dhahaa, xitaa tujaar bay leeyihiin, dukaamo lahaa intaasoo sano oo la wada yaqaano. Waxaa ka mid a dadka la yaqaano oo tujaarta reer Puntland ahaa wiilkan youtuberka ah oo maxaa la dhahaa, Laakaha Media, oo reerkooda la wada yaqaano, dad badana caanka ah, ma garanaysaa? Marka ma ahan. Marka intaas intaa weeye. Hooyada waxaan leeyahay waad khaldan tahay, waxaadna ku khaldan tahay inaad gabdho yaryar dhisto. Waxaan sanad walba aa u dhalaysid waxa kuu biilan, waxaana aa u dhalaysid ilmaha ha kuu biilan. Haddaysan ilmaha kuu biilan oo aa qooqan tahay, nin u baahan tahay, naag walbaan ka hadlaya markaan sidaa leeyahay, aa nin u baahan tahay, dee nin walba waa guursan kartaa. Laakiin inaad dhashid oo ilmihii yaryara ku shaqaysid, aad tiraahdo ama iisoo bari, ma aha. Waa inaad bahalka iska xirtaa, ilmaha iska xir. Maxaa u dhalaysaa? Maxaa u dhalaysaayo saqaqa u raadinaysaa oo ninkii waa tegay u leedahay? War bahalkaaga xiro, wax kuu biilaya ma laha, wax ku siinaya ma laha. Bahalkaaga soo xiro. Way jiraan, maxaa la meelo laysaga soo xiraa jira ilmaha oo kala dheeraynta dhalmada waa lagu xirayaa. Ilmahaaga iska soo xir, ninkaa doonta guurso, waxa uu haysato ha kula koriyo, khalaas, sala Allahu barak, halkaa dhaqlay. Laakiinse caruurtii baan, maxaa la dhahaa, caruur yar baa iisoo shaqaynaysa, dee waa la kufsanayaa gabdhaha, because suuqa cid walbaa joogta. Suuqa dadka wada jooga ma wada wanaagsana, dad wanaagsan maa. Intaas intaa weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo beenaha faafe baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa gabadha qabiilkeeda inaan idiin sheego. Gabadha qabiilkeeda waxaa la yidhi Madhibaan. Gabadha Madhibaan maa. Gabadhan waa naag Hawiye ah, Gugundhabo waaye. Waa dadka dega, maxaa la dhahaa, reer, maxaa la dhahaa, Beledweyne weye. Beledweyne Xawaadle. Markaan Beledweyne maqalno, Xawaadlaan soo xasuuna. Annaga waxaan nahay community Soomaali haddaan nahay, community u kala degan qabaa'il kale ah. Beledweyne markaan maqalno, Beledweyne waxaa nagu soo dhacaa Xawaadle, because Xawaadla majority ka ah. Waxaa Xawaadle dega dad badan oo Gugundhabo la isku dhaho. Gugundhabo waxaa ka mid ah Gaaljecelka, Baadicadaha, maxaa la dhahaa, Jajeelaha, maybe, I don't know, dad badan baa ka mid ah. Gabadhaasi marka waxay ka mid tahay qabiil, maxaa la dhahaa, qabiilada yaryar ah oo Gugundhabaha ka mid ah bay gabadhaasi tahay. Waa naag Hawiye oo Gugundhaba. Intaas intaa weeye. Gabdhaha yaryar baa kugu soo haray. Gabdhahan yaryar waa qabiilka waxay degaan Makana waaye, Makana la dhahaa. Waxay degaan Somali State bay degaan, waxay degaan gobolka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay degaan. Beledweynena waxbay ka degan yihiin, meel bay joogaan. Ani waxaan ku arki jiray markii lasoo qaxay Puntland baan ku arki jiray Qardho, iyo xitaa mid baa hadda golaha deegaanka Qardho kasoo baxay aan umalaynaya, amuu yahay Makane miya, ma aqaan. Waxaa kaloo Makana ah gabadha Sahar Qosol Wanaag baa Makana ah. Makane waa Soomaali Bantu, halkaas dega, Kililka Shanaad dega, oo Soomaalida, maxaa la Ogaadeenaya, dhulka Ogaadeenaya la dhaho dega. Caruurtuna waa Makane weeye. Waxa kuu soo haray ninka gabadha kufsaday baa kuu soo haray. Ninka gabadha kufsaday oo la yiri, maxaa la dhahaa, waa waxa weeye agaasimaa dhalay. Agaasime ma dhalin, wasiirna ma dhalin. Waa nin iska, maxaa la dhahaa, iska dadka iska baabuurta iska wato, meelaha jooga oo reerkiisa wax siiyaan. Ninkan hooyadiis waa Majeerteen, isaguna waa Mareexaan. Waa nin Mareexaana ninka gabadha kufsaday, laakiin waa nin Garoowe ku dhashay oo reer Garoowe ah, ma garatay? Dadkii dhahayay saan weeye, kan weeye, agaasimaa dhalay, wuxuu agaasima dhalay male.
Wuxuu wasiir dhalay male, waa nin iska caadi. Weliba waxaa loo malaynayaa inuu dee in laga dhigaya ma aqaan, because Soomaalida culturekeeda ah sida gaalada maaragtay, markuu nin wax dilo cadaan ah ay u dhahaan waa maalanyahay, mental problem uu qabaa, bay nimanka Soomaaliduna markuu nin wax kufsada waxay u dhahaan wuu waalnaa, mental problem waay, saasay dhahaan. Marka ninkani waa nin Mareexaana, laakiin ku dhashay Garoowe, la yaqaano, hooyadiis la yaqaano, aabihiis la yaqaano, oo reer Garoowe ah. Marka Garoowe maqashaan waxaa idinku soo dhacaya xanuunka Majeerteen la dhaho. Majeerteen ma aha ninkan, hooyadiisaa Majeerteen ah, laakiin waa ninkan halkaa ku dhashay, aabihiis la yaqaano, maxaa la dhahaa, reerkiisa la yaqaano. Ninkani muxuu hadda ka hor sameeyey? Nin fiican ma yahay? Nin fiican ma aha. Waa nin hadda ka hor islaan waayeela kufsaday, dhowr sano ka hor buu islaan waayeela kufsaday. Marka wuxuuba ka qaraabtaa, maxaa la dhahaa, wuxuu ka qaraabtaa meelaha ay dadka qaxootiga ah degan yihiin, dadka barakacayaasha ah meelaha ay degan yihiin, yaha qaxootiga, dadkaasayta oo wadanka gudihiisa kasoo barakacay oo meelaha degan oo Garow degan, meelaha agaarka degan buuba ka qaraabtaa. Baabuur buu wataa, naagtii dhashay, ninkii dhashay baabuur u dhiibay. Waxay dhaheen meelahaas balmay naag ku daraan ninka saa u qooqan oo laba gabdhood oo yar saa isugu maraya oo saa u faraxumaynaya oo saa u kala jarjaraya, maa la maxaa la dhahaa, maa naag lagu daro? Markii baabuur loo iibinayo maa naag lagu daro? Maxaase hadduu waalan yahay oo mental problem qaba, maxaa ummadda loogu soo daynaya? Haddii lagu soo daaysa maa cirbad la duro uusan qooqin? Maa lagu duro cirbad uusan qooqin? Maa lagu duro? Haddeer waxaan Puntland leeyahay, ninkaas waa in maxkamad la saaro. Diinta Islaamka waxay ka qabtana waa in lagu xukumo, because laba gabdhood oo yaryar buu kufsaday. Hadda ka horna habar buu kufsaday, waa la xiray, xitaa lama xukumin baa u malaynaya, wuu soo daayay. Waa markii labaad uu kufsi samaynayo. Dee yaa og waxa kale? Waxa kale yaa og? Waxaa laga yaabaa ka badan inay jirto oo aan la ogeyn. Waxaa laga yaabaa inuu lacag siinayo dadkan uu qaadanayo, waddada ka qaadanayo gabdhahan yaryar, waddaduu ka qaatay, markaasuu meelaha geysto, yir kaale kabaa iisoo baalashaysaane. Marka markii koowaad ma aha uu wax kufsado, waa markii labaad. Markii koowaadna waa la sii daayey, probation baa lagu sii daayay baa la dhihi lahaa. Nin Mareexaana qofka probation kusii daynaya waay, waxaa laga yaabaa inuu wax problem qabo, laakiin hadduu problem qabo cirbadaa lagu dhufanaya, qooqaa laga yaraynaya, waa lagu dhufanaya. Ha lagu dhufto cirbad, cirbad qooqa ka yaraysa ha lagu dhufto ninkan, sababtoo ah si kale ku dayn maayo. Nin maanta laba gabdho yaryar kufsaday nin uma daynaya ma aha. Waa nin stupid ah. Waa wax hadduu waalan yahayna waa qof waalan oo sexual problem ku dhacay oo sexual frustration hayo oo beleduu doono kufsanaya. Ninka habar kufsaday maantana ilmo yar kufsaday, sababtoo ah qof weyn oo dhexdhexaada lama hadli karo, problem buu qabaa. Waa mid Maraykanka laga sheegayo, ayeeyadiis caanaha ugu dari jiray wax oo isagana waa xanuunsanaa, ayadiis buu kufsan jiraa layiri, ayadiisoo guriga la nool buu wax siin jiray, ugu dari jiray. Naagihii baa ka sheekeyn jiray, maxaa la dhahaa, qolalka iyo waxaa geli jiray, qolal iyo waxaa ma galo. Intaas intaa weeye. Marka waxaa idin leeyahay, beenta faaftay waa laga daba tegay. Qabiiladiina waa idiin sheegay, maxaa la dhahaa, hooyadiina waa idiin sheegay. Shaqadii loo qabtayna dee meel walbaaba ka argi kartaan. Agaasimigii cisbitaalka hadlay, booliiskii baa xalay hadlay, ninkii waa la qabtay. Maxaa la dhahaa, meeshaasna dowlad sharci iyo kala dambeyn bay leedahay. Meel aan sharci iyo kala dambeyn lahayn buu qofku dhuuntaa. Maalin dhexdaas nin baa wax dilay, waa lasoo qabtay. Nin kale wiil, maxaa la dhahaa, reer South West ah dilay, waa lasoo qabtay. Gabadhan yarkaa kii kufsaday waa lasoo qabtay. Meesha booliis baa jooga si fiican u shaqaynaya. Maxaa la dhahaa, booliiska Garowe waa amaanaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxaa la dadka ceebta wareejinaya, waxaan leeyahay ceebtu cid aan ceebi lahayn ma qabanayso. Soomaalida waxay tirahdaa waxaan ahay wax igama dhibtee, waxaanan ahayn ha igu sheegin. Marka intaas intaa weye, aad baa idiin salaamaya. Intaasaan usoo galay saaka. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay videogana like-ta noo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.